Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan iyo nafaqo yar oo wejiga aan ugu talgalnay. Insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Cabitaankana skin whitening uu ku siinayaa, maxay ahayd, nafaqadana sidoo kale wejiga ayay ku cadeyneysaa, jirkaaga kala qoorta iyo meel kasta daamarta iyadana sidoo kale way ku caawin doontaa insha Allah. Labadaas waxaan ka sameeyey karootada, cabitaankana karootada ku jirto, skin whitening creamkana karootada unbaan ka sameeyey. Marka insha Allah waa video muhiim ah idin caawin doono, ka faa'iidaysi wacan. Kowda hore cabitaankaan sameyneynaa waa karooto afar xaba ujeediin mise shan xabo waa haa. Intan laba xabo oo oranges ii yaalo ama liin bambeelo, inta liin dhanaan ayaa ii taalo, liin dhanaan waaye halkaas xabo. Intana xabad qara jab qara ii yeesho. Intaas ayay ka kooban yihiin asxaabteyda qaaliga ah. Cabitaanka waxaan ka sameyneyno wax sokorna kuma dareyno, intaan bis ayaa maanta la sameynaya insha Allah. Waa cabitaan oo jirka ku qurxinayo, skinkaaga ku dhalaalinayo maasha Allah. Markasta daa cabtid jirkaaga waa iska nuuraa markasta maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah sharafta leh, yaa lismartiyeynin. Cabitaankan gaargaar ayaa u shiidaya, hal mar iskuma shiidayay. Koodii hore karootada ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Karootada keligeeda ayaan u shiidayaa, kadib qaraha ayaan ku dareynaa insha Allah. Liinta iyana gadaal waay, waa idin tusaya walaalahayga sharafta leh quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Karootada maasha Allah aaday u fiican tahay, indhahay u roon tahay, aragtida indhaha aada kugu nuurina, indhaha ee aragtidooda ku badinaysaa, vitaminsna way leedahay maasha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga ah. Kulli waa soo sameynayaa, waa kaasaa karootadii dhan waa soo qoloftaa kasoo fiiqay. Hadda maxay ahayd, karootada laba nooc waaye, laba nooca u sameyn kartaa. Mid waa xoqeysaa, midna saan ayaa u jarjareysaa si yaryar, waaweyn ha ka dhigin, maxaa yeelay haddaa waaweyn ka dhigta mashiinta yarta makuu shiideyso. Marka sidaan u jarjaraya unbaa jarjareysaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah ha layla socdo, karootada iyo qaraha isku soo shiidi doonaa. Marka ha laga faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Maanta carrot juice iyo carrot face mask waaye, labada waa hal mar aan idin tusaya insha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Waa kaasaa kulli waan soo sameeyey maasha Allah. Waana soo shiidayaa, mashiinta juicekaan ku shiidayaa, kadib ayaan maxay ahayd shiidi ku dari doonaa waxyaalaha kale. Waatana liinti maasha Allah, ayadan liinta vitamins badan ayay leedahay, skinka way qurxisaa maasha Allah, jirka, timaha, meel kasta waa la marsadaa. Liintan orangeska ah waa liinta macaaneed, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Geedkan ayaan ku miiran ku sameyneynaa insha Allah. Hal ila socdo walaalahayga quruxda badan. Asxaabteyda, intaasoo biyaha ka keenay labadii jab maasha Allah, kulli saas ayaan kasoo dhigayaa insha Allah, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, afartii jabba saana aan soo miirnay, intaas ayay noqdeen maasha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa wax yar oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta aad iyo aad u fiican tahay, skinka way u roon tahay, waa lana marsadaa, waana maxay aheeday cuntooyinka waa lagu darsadaa maasha Allah. Marka waa kaasa insha Allah. Juuskan saa hore in kugu sheegayba waa juus caafimaad badan leh insha Allah, laga faa'iidaysto walaalahayga quruxda badan. Liinta saas markaa ugu miirno geesaan iska dhigaynaa. Waxaan u laabaneynaa cabitaankii karootada. Waa kana, waa soo shiiday, waxaan isku daray karootadii iyo maxay aheeday qarihii jabka ahaa maasha Allah. Wallaahi wax sokor tif kuma siinin, maxaa yeelay sokor maba isticmaalno gurigeena. Hooyadii ayaa ila joogto maasha Allah, waana sokoray qabtaa. Marka cabitaankii la shiidayo sokorta laguma tifjiyo.
Marka maasha Allah, anagana waa la qabsanay. Wixii sokor lehba hadda ma cabi karno, maxaa yeelay maba u baraninbo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sokorta badan way xun tahay. Ka ilaali waalidkaaga hadday kula joogaan, hadday caafimaad kugu qabaan, alxamdulilah dheh. Ka ilaali sokorta badan. Yaa maalmahan cudurada sokorta aaday u badatay, dadkay ku badatay, caruurtii, waayeelkii, dadkii dhan isku siya sokor u qabaan. Maxaana yeelaya waxyaalahan tirada badan la cabcabayo waaye. Waqti loogu talagalaa jiro waxyaalaha la cabayo oo sokorta leh iyo waqti aan loogu talagalin. Annaga maba kala garanayna, kulli hal waqti aa la isla cabaa. Marka iska ilaaliyaa idin oran lahaa insha Allah, walaalahayga sharafta leh. Sokorta way xun tahay. Marka maasha Allah, labadii cabitaanne saas ayay kusoo baxeen. Waa kii liinta iyo kii karootada aan soo miirnay. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabey, waa ujeedaan. Kaal iska arag, waa cabitaan healthy ah oo aada iyo aada u mac. Maasha Allah, caruurtana way ka helayaan. Maasha Allah, dadka dhan way ka helayaan. Waa kaasaa, baraf baan ku dareynaa, wax sokor tif laguma siinayo. Adi haddaa sokor jeceshahay ku darso, muhiimada waxaa waaye haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Barafkii aan ku dareynaa ayagoo qaboob ee maasha Allah way kugu soconayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila socotiin. Haddaad ka heshiina, please like-ta nagu qabta, asxaabteeda qaaliga ah. Dhiirigelin ayay noo tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan videogan insha Allah. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, cabitaankii waa soo dhameeyey. Haddana waxaan u gudagalaynaa qeybtii maskiga aan ka sameeyey karootada. Maski waxaan ka wadaa scrub yaraan ka sameeyey oo wejiga loogu talagalay, wejiga cadeynayo, nadiifinayo. Waa scrub aan karootada ka sameeyey. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto alaabtaana. Maasha Allah, duhur kasta kasoo tuuraan ku dhihi lahaa, jirkaaga si uu ifo oo qurux kugu noqdo oo skinkaaga kugu cadaado. Ka faa'iideysta insha Allah. Haddana u gudagalno qeybtii maskiga ama nafaqada. Waatana asxaabteyda, karootada waa qeybtii hore aan shiiday, wax dhan kuma darin. Waa karootada keligeeda aan shiiday. Marka hadda waxaan sameyneynaa biyaheeda u baahanahay, ma rabna inay saan ahaato, biyaha bisaa rabnaa. Marka insha Allah waxaan sameynaa, waa miirayaa biyaha saan u helno, kadib ayaan isticmaaleynaa insha Allah. Walaalahayga, waa ujeediin si rasiin u yihiin, wax dhan ma qabo, waa karoot bis, karootada bis waaye. Marka biyaheeda isticmaaleyna insha Allah. Wejiga way u fiican yihiin, quruxay kaaga dhigayaan, maxay aheede, nuurna way kugu yeelayaan insha Allah. Whitening fiicanna waa ku heleysaa. Wejigaaga madmadow hadduu leeyahay, ka faa'iideysi wacan ku leeyahay insha Allah. Loo baahan yahay maasha Allah. Asxaabay, maanta waxaan ku dareynaa biyahan. Biyahan wax yaraan ku dareynaa oon saas u badnayn. Number one waa vitamin E, vitamin E capsules. Vitamin E gan maasha Allah wejiga qurux ayuu ka dhigaa, bucbucna wuu kaaga dhigayaa. Habeenkii hadaa marsatid especially wejigaaga maalin kasta, maasha Allah, weji qurux badan oo nuurayo oo kaaliska arag ayuu kuu noqonayaa. Intan waxaa ugu jiro bariis, waa bariiska shiidan. Bariiska shiidan maasha Allah wejiga whiten ayuu u yeelaa, qurux ayuu kaaga dhigayaa maasha Allah, wasaqda dhan wuu kaa bixinayaa, aad iyo aad u fiican yahay walaalahayga sharafta leh. Waa ujeedaan, inta waxaa ii yaalo vitamin C facial serum waaye. Vitamin C facial serum habeenkii unbaa marsadaa isagane. Waa saliid maasha Allah vitamins badan leh, aad iyo aad ugu fiican wejiga maasha Allah. Kaniiniga iyo saliidda waxyar waxyar isku darsanaysaa, waa marsanaysaa habeenkii intaad seexan ka hor. Wejiga dhanna saliid miiran ayuu noqonayaa. Wax yar le loo baahan yahay oo maxay aheede oo adi inta kugu filan wejigaaga, special haduu dry yahay. Habeenkii hadaa wax marsatid subaxii, yacni kama wadi nafaqo iyo kama wadi alaabahan saliid saliidaha, hadaa ku seexatid wejigaaga qurux ayuu kuu noqonayaa maasha Allah. Laakiin wax waaweyn yaa lagu seexanin insha Allah. Wax waaweyn waxaan ka wadaa kareemada whitening-ka leh, In lagu seexdo ma fiicno. Insha Allah waa ujeediin, waa bariiskii, waa capsulkaas saliidda ah, iyo waxaan ku dari doona insha Allah, ila socda, waa aloe vera gel. Aloe veraha aada u wanaagsan yahay, maasha Allah. Maalinkii nafaas hadaa leedahay, guriga joogtid, iska marso, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay isagana. Sidoo kale waxaan ku darnay vitamin C oil, waa facial serum, aaday u fiican tahay, wayna caraf badan tahay, wejigana aada iyo aada u kobcisaa, anti agingna way leedahay, maasha Allah. Kadkaduud wejiga kaama yeelanayo, adi dhan 15 years oo ekaanay markasta hadaa marsatid. Qof yar oo maasha Allah weji qurux badan ayaa yeelanaysaa. Lagama dareemayo inaa hooyo shan caruur dhashay ama afar dhashay inaad tahay, laguma maleynayo alaabahan hadaa marsatid. Markasto iskugu dadaala alaabaha dabiiciga ah, insha Allah. Kareemada marsatiina maalinkii marsada, habeenkii ha marsanina idin oran lahaa, maxaa yeelay habeenkii marmarka qaar gacantaada intaa wejiga saartid oo kareen leh ayuu haaro kaa noqon karaa mustaqbalka. Marka insha Allah iska ilaaliya kareemada oo whitening ah, habeenkii looguma talgalin, maalinkii bis marso insha Allah. Waa kaas asxaabteyda quruxda badan, qiimaha leh, saas ayuu kusoo baxay facial maskigi, aada iyo aada u caraf badan yahay. Kaale iska arag, waa alaabo maasha Allah dabiici ah, yaa inaba caadi ma ahan. Asxaab, waxaan ka hilmaam waxyar shumburaan ku daray. Wixii caddaa ujeedin waa shumburo, bariiskii shiidnaa iyo shumburadii iyo alaabtaana inta uga jeedaan waaye. Karaali ahaada, waan hilmaamay, ma in sheegin. Marka asxaabteyda saan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila socoteen. Haddaa ka hesheen, please videoga like wab nagu siiya, dhiirgelin aynoo tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila socoteen. Soo dhadhawaada yaad ismartiyeen channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogteen, please like ha naga baqaylin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddana in kasii tagaa intaa videogan videogees ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.